Dhulbahantow, dhiiggii wiilashii Hiil Harti ma dhibaad baad ugu geyseen marxuumkii Xamse ahaa ee cunaqabateeyey shacbiga reer Puntland ee shalay hiilka iyo hooda in la garab istaagay? Dhulbahantow, fudeed baa laynku xantaa. Shalay markay xaaladda xumayd, cadowgana indul saarnaa, madaafiicdana laynku garaacayey, walaalaha Majeerteen ee Puntland dhiig iyo dhacaanba waa idiin bixiyeen. Maanta kumanaan ayaa curyaan ah oo Majeerteen ah, boqolaal ayaa xabsi in kugu jiro, malaayiin dollar ay Majeerteen bixiyeen baa saakay halkaa ku fadhida. Guushii intaa lagu keenay, guushii intaa lagu keenay saaka inaad cadowga Majeerteen oo Xasan Sheekh Maxamuud ah oo cunaqabateeyey oo 2da sano hadda muddada gaarayso xilka fadhiyo, mashaariicdii xaqa ay u lahaayeen oo World Banki iyo IMF ay siinaysay Puntland ka cunaqabateeyey, inaad tidhaahdaan saakayto Xasan Sheekh Maxamuudow, adigaan ku ogolnaa, qosolkaagaan ka helnaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Daarood iyo Dhulbahantow, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ereygaan ina Jabuutaawi ku hadlayo, waxa ina Jabuutaawi saakay ku hadlayo iyo waxa saakay ina Jabuutaawi uu ku hadlayo, bal ummadda Soomaaliyeed ee Daaroodu ila dhegeysta. Ma qabataa Majeerteen waxa ina Jabuutaawi ku hadlayo? Ila dhegeysta.
Anuu Xasan Sheekh waan maqlaa, TV-gaana ka daawadaa, weligay maarag xataa fikir lai soo dhiibay waxaanan ka hadlayaa maaha. Wallaahi bilaahi tollaahi baana weligay Xasan Sheekh u arag, laakiin waxaan ka helaa qosolkiisa. Weligay isagoo xanaaqsan ma arag. Okay, Xasan Sheekhow, ma jiro wallaahi siyaasi ku fashili karaa, ma jiro wallaahi siyaasi aan kuu raacaynaa, ma jiro qolo aan noqonaynaa. Wax qolo la yidhaahdaa Xasanow ma jiraan. Khawaariijta waa la dagaalamayaa, Soomaaliyana way xoroobaysaa, mid bayna noqonaysaa.
Qolo aanu noqonayna ma jirto. Waxaa halkaa aad ku fadhido oo aad saakay Xamar inaad tagto ay dowladda kula hadasho keenay waa dhiiggii wiilasha Majeerteen, waa dhiiggii wiilashii Gahayle, waa dhiiggii wiilashii Dashiishle, waa dhiiggii wiilashii Warsangeli, waa dhiiggii wiilasha Harti baa halkaa ku tagtay. Maanta kaamaysan mudnayn, Dhulbahantow, inaad maanta cadowgii oo meydkii marxuumka ahaa ee tolkii lagu hor cunaqabateeyey ee bahdilka Daarood loo isticmaalayo inaad maanta raacdaan. Ina Jabuutaawiya waxaa tidhi, Xasanow, waxaan ka helaa qosolkaaga. Danina maxaad ka heshaa? Xasan iyo Deni keebaa wax ku taray? Raggu waa ishayaane. Xasan iyo Deni keebaa wax ku taray maanta? Keebaad maanta inaad ammaanto mudnaa? Keebaad maanta inaad garab istaagta mudnaa? Laba dagaal baa laynku soo qaaday. Dhulbahanta dagaal xabadaa lagu soo qaaday, laakiin Majeerteen dagaal waxaa lagu soo qaaday dhaqaale cunaqabatayn. Kan daranna waa kan dhaqaalaha cunaqabataynta ah, kan daranna waa kan burburinta ah. Dagaalka qawow, xarbulbaarid baa la yidhahdaa. Majeerteen xarbulbaarid baa lagu soo qaaday. Maanta halkii aad maanta markii culayskii insaarnaa in ka dejiyeen aad garab istaagi lahaydeen, maanta inaad tidhaa Xasan Sheekh Maxamuudow, Hawiyo intaana xukmo. Soo marka shalay ogaadeen Irir Samaalaan ogeyne, Dhulbahante Irir Samaala ma noqonaysaan. War bal maanta wiilka u dhintay Hiil Harti ku dhintay ee Majeerteen, ee hooyadii la cunaqabateeyey, ee mashaariicdii degaankiisi laga xiray, ee dadkiisi laga xiray, hadduu qabriga hadalkaa ka maqlay ina Jabuutaawi, maxaa u dareemi lahaa? Wiilka maanta xabsiga Mandheere ku xiran ee daraaddaa u xiran ee adiga inuu ku xoreeyo u xiran, hadduu maanta ku dhegaysto muxuu dareemayaa? Xaq baad ulahaydeen in layd ictiraafo, xaq baad ulahaydeen in maamul goboleeda Soomaaliya ka hor timaadaan. Rag iyo rabbi waa leeyahay, shuruudihin waa buuxiseen, laakiin inaad malafsataan, inaad magansataan, waa baahanahay, bakti looma cuno. Danta wa Xasan lahaa waxay hartay inuu isku dhufto, tiina adigii baa noqday waddadii loo marayey ama qofkii loo isticmaalayay adigii baa noqday. Baraha bulshada waxaad ka wadaan waa arkaynaa, laakiin Daarood rag buu leeyahay, Rabbina waa leeyahay.
Majeerteen mar bay horey u qaldameen oo ogaadeen oon Soomaaliya ku noolayn bay keeneen, dhul hal magaalays keeneen, hilka ay ogaadeen u hiliyeen. Maanta halkaasuu dhigay. Kii labaadoo idiin hiliyeenna maanta waa kaa. Haddaad israacdaan Dhulbahantii ogaadinow, quraanjo ururtay mulac ma jiidi karto. Quraanjaad noqonaysaan. Runtaan idiin sheegaya aniga, runtaan idiin sheegaya oo wallaahi ah, ninka labalabeeya maahi. Maanta waxay maraysaa inaad tidhahdaan: "Xasanow, qosolkaagaan ka helnaa, Daniyow carada u dhimo." Majeerteenna ha go'doonsanaadaan. Dagaalka lagu soo qaadane garab baan siinaa kii cadowga ahaa ee dagaal ku soo qaaday. Xaarbulbaarid baa Majeerteen lagu hayaa. Waryaa, warba maanta maxaynu leenahay? Maanta abaalkoodii ma tahay wiilashii garweynayaasha ahaa ee iyo garcadaalihii ku dhintay inay adiga culayska ku saaran kaa dulqaadaan? Maanta waxaad uga abaalgudday inaad tiraa wax qabiiliyaa ma jiro. Maxaa shala lagugu hilinaya? Maanta waxaad uga abaalgudday marxuumkii marxuumku dhalay ee maskiinka ahaa ee Xamse ahaa ee baktiyey inaad soo bakti afuufto, ee cunaqabatay Puntland ee Daarood bahdilay. Maantaba waxaad ka raacday cadowgii Daarood iyo kii Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud ah. Fudaydkaasi waa linku ogaa Dhulbahantow. Maanta marka malafsigan iyo baqbaqdan iyo hoos fadhigan wax macno ay keenaysa male. Runtaan idiin sheegayna anagu, runtaan idiin sheegayna. Majeerteen waa tacab khasaaray halgankii uu galay, dhaqaalihii uu bixiyey, naftii uu huray. Waa xoog doofaar lagu eriyey, waa halbacaad lagu lis. Aad baan u qaraacmay markaa ila Jabuuti baa u dhegeystay. Aad baan u qaraacmay markaan bulshaweynta Majeerteen ee baraha bulshada ku jirta dhegeystay. Waa filan waaye markaan arkay Ogaadeenkii shalay masaakiinta ahaa ee xeryaha qaxootiga ku jiray ee Itoobiyaanku haystay ay inta soo ordeen ay dhaheen maamul goboleed baan ka dhigaynaa, ay shaabadda u sameeyeen, say ugu abaalgudeen. Adinkuna maanta taasaa ugu darteen. Majeerteen waxaa la qaata, laakiin xaaladan xaalada daawan kara maaha. Waadna ogaan doontaan, waadna ogaan doontaan, waadna ogaan doontaan. Wuxuu yidhi ninkii barbaarshay bahal nool ama baxsay ama boqnogoy cawal bay basaas soo koriyeen. Maantana adigii haddana ayaa saa ula dhaqmay. War Xamse wuxuu qaban kara male, Xasan waxba tari karo. Dalkan waa la kala baxay. Dhulbahantow, haddaad Gooja haddaad Soomaaliya ku dhimanayso, kuwii lahaabaa ku dhiman waayey. Ceel Buur ka soo noqday, Ceel Dheer kuwii lahaabaa ka soo cararay, waa fashilmay. Hubkiina Hawiyaa la soo noqdo. Maanta duulaan Daarood baa lagu yahay, Mareexaan iyo Leelkasaana duulaan lagu soo Majeerteen baa lagu soo yahay. Waynu iska difaacaynaa. Adigu haddaad soo raacaysan wax macno ay keenaysa male. Awal baan ogeyn ogaadeen Irir Samaale, maantana noogu dara Dhulbahanta Irir Samaale. Wasalaam.